كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 205aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha. Waxaynu maanta ka jawaabeynaa sida markaa loola tacaamulo ama loola dhaqmo ilmaha markaa macnaha xasadka badan ama dadkii kale ka xumaanaya waxyaabaha ay sameynayaan, ama jealouska la yiraahdo, ama saarama dee dhaqankiisa uu sidaa inta badan maxay u badan. Sida loola tacaamulay, waxyaabaha keenaya, sida loo daaweeyo ayaynu eegi doonaa. Kow, waxaa la yiraahdaa ilmahan inuu markaa jealous, inuu xaasid noqdo ama inuu ka xumaado waxyaabaha waxaa kamid ah baa la yiraahdaa macnaha in ilmaha koolkoolinta badan la sameeyo, oo macnaha inaanay cid kaleba inaanay jirin loo sheego tara, cid kaleba inaanay jirin, ubadka inaanay maamadu aanay haysanin. Macnaha marka hadhow haddii qof kale maamadi markay dee ilmo kale Ilaahay siiyo ama ubad kale Ilaahay siiyo oo kale, macnaha wuu ka xumaan karaa oo wuxuu arkaya in isaga laga wareegay oo dee cid kale maamadii ma taqaanaa oo ilmo yaroo kale meesha u yimi. Marka waa in nolosha marka wax la yihahdaa marka macnaha loo sheegi karo in macnaha in waa maxay waalidku ubad kale inta ay noqon karaan, inta Ilahay inuu siin karo, saa waa in loo fahansiiya bal intay waa maxay yaryar yihiin. Marka ta kale waxa weeye waa iyada la yihahdaa waxaa keeni kara xaasidnimada over protection. Macnaha protectionka waxa weeye in ilmaha aada loo ilaaliyo marka oo islaalinta aada waa maxay ilaalin xad dhaafa lagu sameeyo, haddana hal mar waa maxay haddana faraha laga qaado, haddana waa maxay lagu soo noqdo, meel cidla lagaga tago. Macnaha taasina waxay keenaysaa macnaha ilmahaas inuu xaasid u noqdo. Marka waad arkaysa, waxa laga yaabaa ilmo yar baa waxba inaan waalidku u qabanba, isagu iska rafaadayo, warba laga haynin, wuxuu dhiganayo, meeshuu aadayo, cidba aanay wax laga yaaba waa maxay dadxaani daba socon. Midna waxa laga yaabaa maxay inuu meel fartu qaado waa maxay laga daba socdo. Marka labada marka la eego, ilmihii in horta lasii wada daayo ma wanaagsana, in la wada xaji labada la waqtan ma fiicno, meel lexaadka wanaagsan. Ilmahaasi waa maxay waxa uu qabanayo, waxa uu sameynaya la soco, laakiin xoogna pressure badan, culays badan ha saarin marka waqtiga gaaba inuu dhexeeyo. Dee ilmihiina ha dayicin oo ha ilaawin. Marka haddii dad faraha ka qaado oo ilowdid, waxaa qofka xaasidnima marka waa maxay ku dhacaysa. Marka wax kastoo arko marka wax noqonaysaa xuli anigana maxaa saa leema soo oranaya. Marka ta kale waxa weeye iyadana macnaha waxa weeye iyadana controlka faraha badanu ayay noqonaysaayo. Macnaha markastoo strict ama waalidka regulationka ama ilmaha waxyaabaha u dhigayaan ama waxyaabaha u sameynayaan oo kale ay adkaato, oo meeluu ka baxo ilmihii iyo waxaanu iyo wuxuu qabsado aanu haynin ay ku adkaatay noqonaysaa. Iyadana waxay yidhahdaa waa controlka faraha badan. Waxaa kaloo ka mid a iyadana waxyaabaha ilmaha xaasidnimada ku keena comparing the others. Marka waalidku ilmihii cid kale waa maxay marka la barbar dhigo, waa maxay cid kale. Waxaa la yihahdaa xaasidnimadu waxay macnaha waxa la yihahdaa isbarbardhigu wuxuu ubadka ku hagaa baa la yihahdaa inay dad kale xaasidaan marka, oo macnaha waa maxay kalsoonida naftooda ay meesha ka baxda baa la dhahaa. Kaa waxaa ka mid oo kale waa isna lamid ah baa la competitionka lamid ah. Waxaa lamid ah macnaha tartanka marka la sameynayo oo kale. Dadka Ilaahay ma simin iskuma caqli kama dhigin, isku garaad kama dhigin, isku maskax kama dhigin, kala duwan yihiin. Nin kasta garaadkiisa iyo garashadiisa, maskaxdiisa wax meel bay joogtaa. Marka waxaa la yihahdaa inta meel la isugu keensan, haddii meel gaar loo saaro oo marka isagii uu soo hadho oo kale, hadee kuwii kale waxaashadiya marka hadho kuwii kale qofkii ka xumaanaya waxaashadiya. Marka waa in qofka ardayga haya ama cidda dadka haysaa maaragtay ay marka ay arkaan, ama tusaale ahaan qof kasta inta levelkiisu qaadan karo ama wax la weydiin karo ay gaarka u weydiiyaan. Marka ta kale waxa weeye baa la yihahdaa ageska, marka qaabka waalidku maaragtay ula tacaamulayo ubadkiisa, masahaan ka weyn oo kale, hadday ilaa ka yar kale, kuwa dhexe oo kale. Marka waa maxay attentionka waalidka ay markaa macnaha ama se usoo jeedaan ama se ula dhaqmayaan ayay ku xiran tahay. Marka hadduu arko waalidku inuu ka weyn maanta o dhan caring siinayo, wax lacag la siinayo, wax loo qabanayo, isaga meel la geynayo, kiiraa laga tegay, isagana wuu xaasidaya. Marka taasina waa maxay xagga waalidkay ku xidhan tahay. Haddaba siyaabaha marka loola dhiilgarayn karo ama waxyaabaha ubadka looga biin karo waxaa kamid a baa la yihahdaa horto kow, marka hore waalidku waa inaan iyaga nafsadooda aan laga dareemin macnaha ficilka noocaas oo kala. Iyagu waa inaana jaarkooda, iyagu waa inaana walaalahood, iyagu waa inaana saaxiibadood iyo cid kaleba aan waxba u qabanin, iyagu aana xaasidiin ku noqon, iyaga waxaan waxba u diidin. Waa inay noqdaan marka waa maxay dad iska laafuran markasta waalidku. Ta kale waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu Ilmahan ficilkan ku jira ama waxaan waa maxay xuleyskan haysta ama waxan waa maxay ilmaha waa maxay dee ficil macnaa dhaqankan uu leeyahay, waxaa la xaasidnimada waa in loo bedelo baa lahami, waa in loo bedelo. Oo waxa la yidhaha tusaalahaan haddii ilmihii saaxiibkii waa maxay wax fiican uu keeno ama iskuulka wax fiican uu ka gaadho, isagana waxaa la waa inaan markaa niyad jabin, waa in lagu dhiirigeliyo marka in wax wanaagsan keeno, in meel fiican inuu gaadho, waa in xaggaa marka waxaa laga fiiriyo. Marka ta kale waxaa iyadana waxaa loo daaweyn karaa xaasidnimada, waxaa ka mid ah in ilmaha la dhegeysto marka oo laga hadal siiyo. Haddii imika waxaad arkaysaa markaad ubadka laba qof baa laga yaabaa inaad dad la hadashid, ay wax badan aad filanay bay kaaga soo baxaan. Laba yar hadda markaad ku yimaado aad wareysatid, waxaa laga yaabaa kan aad wejigiisa markaad arkaysid waxa gudihiisa ku jira inay kala duwan tahay. Adoo arkay inuu arday caadi iska yahay ama ilmahaagina soo yahay, hadda laakiin wareysatid, waxaa gudihiisa ku jira aad soo saartid, ataa sheekee, maxaad u baahan sida sida, wax badan baa laga yaabaa inuu kuu sheego aanad markaa ka fekereen. Ka kale isna waxaa la yidhahdaa muhimka ah, waxa la yidhahdaa waa inaad ilmaha u akhridid baa la yidhahdaa, ama aad la akhridid ama aad la diyaartid ama aad uga sheekaysid baa la yidhahdaa, ama aad bartid sheekooyinka markaa. Sheekooyinka markaa ah baa la yidhahdaa weliba helpfulka, kuwa ka sheekeynaya macnaha dadku inay iscaawiyaan, dadku inay iska warhayaan, dadkii good intentionska, niyooyinka fiican ah, waxyaabahaasoo kale mataqaanaa dadku in ilmaha looga sheekeeyo. Waxa kaloo waa uu ogaanaya markaa, wuxuu ogaanaya wixii khaladka iyo wixii saxda kala saaraya baa la dhahaa. Ta kale waxa la yidhahdaa waa in loo sheego ilmaha oo ilmahaas oo kale macnaha muhiimadda ay leedahay sharingku, ama waa maxay muhiimadda in ay leedahay waxbixinta oo kale, inay dadka wax wada share gareeyaan, wax wadaagaan, wax wada qaybsadaan. Qofka ahaa inuu kaa lacag siiyo, inuu sadaqa baxsado, in wax la baxo, inuu maxay meelaha laga bixiyo la geeyo, macnaha inuu arko waa maxay macnaha isduldhiga ama waa maxay maxaana tacaawunka iyo tadaawuca marka iyo maxaa la tawaaduca dadku ay sameynayaan inuu arko wey. Ta kale waxaa la yidhahdaa waa in ilmaha loo muujiyo baa la marka hadda qofku ka dareemo ficilkaas oo kale, waa in loo wax la waa in loo muujiyo jacayl baa la in loo muujiyo wey, iyo weli waxa la yidhahdaa marka care, marka macnaha inuu waalidku in ilmihiisa inuu daryeelayo oo care garaynayo iyo inuu jecel yahay. Waxa la yidhahdaa jacaylkeeda daryeelku waxay ku hagaan baa la ilmaha waxyaabaha wada wanaagsan. Marka wax kastoo dhibaato oo jirta oo ilmaha haysata, waxaa la waxyaabaha ugu sarreeya ee toosiya waxaa ka mid ah baa la marka waa maxay waa jacaylka marka iyo ilmaha waa maxay qofku inuu waalidku ilmaha uu marka uu ka warhayo uu daryeelo. Ka kale waxa weeye baa la yidhahdaa mar kastana hala barbardhigin dadka kale waxay samaynayaan, hebel baa halkaa gaadhay. In waxyaabaha aadka inoogu badan waxaasaa kamid ah ubadkeen aadka u hooseeya. Qof laga yaabo in familigiisu iska fiican yihiin dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, macnaha waxbarasho ahaan u sarreeyaan, baa ilmahayga wax laga yaaba adigu wax badan awoodi kara, waxyaaba badan kaa dhimay inaad maanta barbar dhigtid. Waxba wax macnaha waxaas ma sameynayo. Isagu intaa uu hayo, inta uu awoodi karayo, agekiisu intuu halku taagan yahay, intuu dhaqaalihiisu halkaasuu gaarsiisan yahay, intaa markaa waa maxay ugula dadaal. Marka inta kale waa maxay Ilaahay saa kuu dhamaystiray. Marka ka kale waxa weeye strengthiga, awoodda ilmaha uu leeyahay ama wuxuu awoodi karayo ama waxyaabaha ku fiican yahay, waxyaabaha ilmahaas waa maxay uu qaban karayo, kalsooni fiican siinayso, kula dadaal. Marka waxyaabaha waxaad arkaysaa wax ilmi aanu awoodba u lahayn. Imika hadda tusaale ahaan laba ilmo hadday kuu joogaan oo mid tusaale ahaan uu xisaabta ku fiican yahay oo aad mataqaana isugeyntii kala wixii uu garanayo, waxyaabaha uu xagga uu ku fiican yahay, midna laga yaabo inuu maxay akhriskii carabidii iyo waxyaabahan kale uu jeclaysanayo ku fiican yahay. Kan maanta inaad mataqaana ku khasabto, pressure badan ku saarto, ma laba laba ku dhufo, shan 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 u qaybi, 20 20 u qaybi, aljabra waxaan samay, waxaad la gashid markaa maaha ayuu sii nacaya adhitir, marka way kusii adkaanaysaa. Marka inta waxay ka mid yihiin waxyaabahaasi siyaabahan oran karno malaa way ugu dhow yihiin in ilmaha waa maxay xasadka looga biin karo. Inahaasaa marka waa maxay kusoo koobaynaa. Wallahu aclam.